Saki Soomaali, Cumeer Big Fan iyo Sundus Ayaanle oo lagu hanjabay in la xiri doono haddii ay imaadaan magaalada Hargeysa.
Somaliland oo markii madaxweyne Ciro guulaystay ciyaalkii iska soo aadeen oo iska soo doonteen.
Ma imanayo waddanka faraha kaa yeelaanan ogi nin aan dowlad adeero, nin aan aaminsanayn jiritaankayga tan haddana iman maayo.
Dhallinyaradan shalay ayay muuqaal soo duubeen ayaga oo leh waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa. Muuqaalkooda waa kuu deyn doonaa. Dadka usoo hanjabayna ayagana muuqaaladooda waa kuu deyn doonaa. Dadka usoo hanjabay dhallinyaradan waxay leeyihiin Sundus Ayaanle iyo Cumeer Big Fan qof haysta ma lahan, laakiin ninka la socda oo ay ku wadaan Saki Soomaali waa la xiri doonaa ayay dhaheen. Saki Soomaali marka maxaa lagu haystaa? Saki Soomaali hadal oo hadda ka hore yidhi ayaa lagu haystaa. Waa kula wadaagi doonaa. Haddii aad kamid tahay asxaabtii hore iila sii joogtay oo qalbiga wanaagsaneed, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saarta. Haddii aad nagu cusub tahayna inagu soo biro channelka, subscribe soo dhaha. Saki Soomaali, Cumeer Big Fan iyo Sundus Ayaanle waa dhalinyaro yacni wada shaqeyn ay ka dhexeyso. Shalayto ama darhati waxay soo duubeen muuqaal ay leeyihiin waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa.
Hello Hargeysa, waa nii soo soconnaa. Oh my God, waa sugi lahaa inta keliya aan Hargeysa imaanaya.
Hello Hargeysa, boqortooyadii, duriyadii, the one and only. Waxaa idiin soo socda walaalkiina Zaki Soomaaliya, aka Maska Madow. Walaalayaal, waxaa gacanta ku haya waa calankiina sharafta lahaa. Waa idin jeclahay, dad sharaf lahaa tihiin.
Hello Hargeysa, waa soo soconaa.
Markay muuqaalkan soo duubeen Cumayr iyo Sundus, waxaa la yidhi magaalada Hargeysa waa imaani kartiin, laakiin ninkii Sakriye ahaa, Saki Soomaali, waa lagu dhagay oo waxaa la yidhi adigu ma imaani kartid magaalada Hargeysa, sababtoo ah waxaa jiray muuqaal hadda ka horo uu Somaliland ku yidhi waa gobol.
Haddaan ku leeyahay Somaliland waa gobol, waa gobol, waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah. Somaliland waa gobol, kaasaan aaminsanahay, kaas bro. Fiiri, nafta miyaa iiga dhacaysa inaan dhaho Soomaaliya aniga wataa, kanaana aaminsanahay, Somalilandna waa gobol aniga iga mid ah? Ma nafta iga dhacayso?
Inaad waddan dhan aa u gaftid baa qalad kugu ah.
Hadalka Saki Soomaali lagu haysto oo maanta la yidhi oo maanta loogu dhegan yahay horta waa hadalkaas oo wuxuu yidhi Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, miidiyahana wixii mar soo gala inay ka baxaan lagama yaabo.
Doola cadayna aniga.
Horta ninkaas saas ayaa loogu dhegan yahay dhalinyarada kale, laakiin waxaa la yidhi adinku waa ammaani kartiin. Dabcan dhalinyaradana waa dhalinyaro asxaab ah oo ma kala hari karaan. Anigu waxaan dhihi lahaa, my opinion, ninka hadduu raaligelin bixiyey oo uu yidhi iga raali noqdo, muuqaalka raaligelintan waa kuu deyn doonaaye, anigu waxaan qabaa in la iska dhaafo inta aan dadka usoo hanjabay muuqaaladooda kula wadaagin. Bal Saki Soomaali qaabka quruxda badan ee reer Somaliland uu u raaligeliyey hal mar ila daawo.
Ani waa idin jeclahay, khaladna waa iga dhacay, wiil walaalkiina ahay. Calaacal iyo ma iga ahan inaan wax aan ka wada igama aha. Dee jamhuuriyad dhan, dowlad dhanaan wax ka sheega, ma fahmayan? Dowlad dhan oo quwad le, ilaaha quwad leh oo taagana ani wax ka sheega. Cafis iyo masaamax, iska kay cafiya. Gobol oo keliya idinku dhahay, aniga waxyaabo badan dad idinku dhahay oo aa soo dhaweysana arka, laakiin aniga waxaa laga yaabaa qof kale inaa wejigeyga ka dhex aragtiina macquul ah. Waxaasna wax dhiba iyo problem waa ay leedahay ma lahan. Saaxiib yaal, ani waa idin aaminsanahay, waa idin wataa. Calankiina meel walba saasuu iigu suran yahay, calankiina meel walba saasuu iigu suran yahay. Waa idin wataa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax xumaan iyo wax oo ceeb ay war ani haddii intaas hadda videogaas dib loo soo celinayo oo la dhahayo ninkan waa la dilaya, ninkan waa la yeelaya, intaa markaa idiin soo hambalyanaya, intaa markaa xaflad aan leediin aan tagaya, maxaa markaas wax loo dhihi waaye? Sababta waxaad dhihi jirteen soo dhawow, sharaf iyo karaamo, cafis iyo masaamax. Afar qof oo keliya toosha ifiyana dib iigu soo laabateen. Taasna wax ani iiga keen qabta ma ahan. Waa idin wataa, sharafaa leedihiin. Soo dadyowgan kale oo yaryaroo fiidiyoyaasha meelaha wadana waxaa leeyahay, xumaanta aa hadda ani iga gudbinaysaan wax qurxoon maaha.
Reer Somalilandow, wiilku waa wiilkiini, waa wiil Soomaaliyeed. Hadduu idin yidhi anigu maraa qaldamay, haddana qaladkayga waa qirtay oo inaan idin raali geliyo, inaan madaxa cimaamad inka saaraan diyaar u ah, maadaama uu yidhi, anigu waxaa qabaa inaad faraxa ka qaadaan oo aad iska cafisaan. Waayo qofku hadduu yidhi waa qaldamay, haddana raaligelinaan bixina hadduu yidhi, in la iska cafiyo way fiican tahay. War reer Somalilandow, wiilka maskiinka ah haddana raaligelinta in la taagan oo in leh waa in raaligelina faraha laga qaado. Dhalinyaradana waa dhalinyaro, Yani asxaab ah saddexda qofba. Kolley hadda tigidaa ka baxay, waxyaaba badan ay isku aadisteen suu hadda sheegaya Saki Soomaali. Anigu in farax laga qaado ayaan qabaa. Bal dhalinyarada usoo hanjabtay oo leh hadday yimaadaan waa la xirayaa, muuqaaladooda hal iyo laba ayagana ila daawo.
Ma imanayo waddanka, faraha kaa yaallaanan ogey. Nin aan dowlad adeero, nin aan aaminsanayn jiritaankayga tan haddana iman maayo. Marka hore waa inaad aamintaa aanay waxna kaa soo gelin. Siyaasi ma tiid, youtuber yaroo miskiinaa tahay.
Somaliland oo markii madaxweyne Ciro guulaystay ciyaalkii iska soo aadeen oo iska soo doonteen, habar waliba soo dhoola cadaysay Hargeysa. Qof waloo indhala intuu hees Hargeysa iska soo duubo ayuu doonaya inuu Hargeysa ka dego. Adar horta markuu Muuse Biixi haystayna Somaliland Somaliland bay ahayd. Hadda oo Cabdiraxmaan Cir haystana, Ilaahay cimrigaa u siyaaday, waa Somaliland. Sharci iyo dastuurna way leedahay, waana waddan madax bannaan. Kii shalay caayay ma iman karo, kii Muuse Biixi oo ah haystay aan iman karayna hadda oo Cir haysta ma iman karo. Taasaan horta kaa dhaadhicinaya. Muuqaalkan ila daawadaya.
Ku leeyahay Somaliland waa gobol, waa gobol, waa gobol, gobol aaminsanahay kaas bro.
Baan arkayay oo muuqaala Hargeysaa soo duubaya oo la Hargeysadan ku socdaa. Ciidanka qaranka horta meel kastoo ay joogaan waajibkooda waa gudanayaan oo waa ku xidhayaan, lintana waa ku siinayaan. Intaa marka laga yimaadana ballan waxay ogaa in anigu gacan ku qaado anigu, waayo ciyaalkii baa soo batay noocaasa oo ah marna soocay marna ka raadi beris. Dhaqanka abxaarada adeer wadaa adkaysi hore ama afeefa dambe mid uun yeela baa layihi. Ha noola iman shuqulkii hooyada ayaa bal Hargeysa soo gala wataas. Idinku ii daaya aniga maca ciidanka qaranku ha iska daayaan. 3 cisho markuu xayaadaan gebigiisaba la haadaya.
Kaa yare dhakdaa u gaadhsiiya oo u geeya. Haddii aad Somaliland gobol u taqaanid oo dadkaad caayaysay ee aad ku wiirsanaysay aad doonayso dalkooga inaad timaadid, berri toolana dadkiinu yay kuu ooyin. Adeer macaan, meeshan maaha gurigiinii dalaqdam, waa jamhuuriyad dastuur iyo nidaam leh. Haddaad aaminsanay dowladdan dowladdii ka horreysad waxaad doonto ku sameynaysay, dowladdana dowladdii hore dastuurka lahayd bay ku shaqaysaa. Tallaabo sharciga waafaqsan leh hadday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland kaa qaadi waayaanna, dhammaan waxay u tahay reer Somaliland oo dhan bay dhafoortaabasho u tahay. Waxaa la yidhi kitaab gurigiisa loo diiday say xalaabaday. Adeer, gurigaaga ku ekow. Soomaali baa tay, sharci baad kusoo gelaysaa Somaliland, nidaam iyo dastuur baad ku imanaysaa. Car iyo maxaan ku rahdaye anaa ka weyn iyo dhaqdhaq ulama imanaysid. Dadka inan kaa yar wada ee calooshooda u shaqaystayaasha ee mixnada ka dhex raadinaya reer Somaliland, adeer macan, ha caayina caqliga dadkiina iyo dalkiina. Dadka doonaya waxba inagama dhexeeyaan innaga iyo Soomaaliya.
Dhalinyarada inta badan Sig Soomaaliga usoo hanjabeen oo waxay yidhahdeen Somaliland cagta ma soo dhigi kartid, halka kuwo kalena ay yidhahdeen waa imaani kartaa, dalka waa dalkaadii, imaw, oo qooqaaga qaranka u horeeya, Najimanashada u horeyso iyo dhalinyaro kale oo halkaan aan kusoo koobi karin.
Waxaa idi weydiiyey ninkani markuu leeyahay Somaliland ma imaan kartid, Somaliland ma guri uu isagu leeyahayba? Yaa Saki Soomaali, wallaahi bilaa waa nin adeyg. Bal eeg siduu ugu jawaabay dhiiranaanta leh.
Waliow kaalay, waxay weydiiyey kan yar baraabta hooyadii maxaad ku cayday?
Hooyada iyo kan yarba anaa was iyo dhiladu heshay.
Dawaa runtii caawu imanayaa, habeen dambuu imanayaa, berri buu imanayaa. Adigu markaad Soomaaliya caayso, ma cid baa wax kaa weydiisa? Intaasoo jeer baad caayday, intaasoo waxbaad ka sheegtay, intaasoo qofa intay caayeen haddana tegey. Niyow, qalad kuma fiicna niyow, soo waxaad garateen maaha niyow. Ninkaana qaladkaa laga tago, ha lasoo dhaweeyo, si sharafna loo soo dhaweeyo. Qaladkaa raaligelin buu ka bixiyey, raaligelin muggiyo miisaan luu ka bixiyey, isagoo ammaanaya calankeenana. Waa kana, bal ila eega niyow, ninkan waa laga qaldan yahay.
Waa idin wataa, calankiina meel walba saasuu iigu suran yahay, calankiina meel walba saasuu iigu suran yahay, waa idin wataa oo
Niyow, soo waxaad garateen maa? Ninkan wuu juqjuqayaa inan ka yar, qolba waxbuu ka keenkeenaya. Maxay markanaad leedahay ma imaan kartid Somaliland? Somaliland ma guri aad leedahayba? Ma alaabaad leedahayba? Walaal, waa ninka ka xishoo. Soo waxaad garatay maa? Sikii waxaan ku leeyahay saaxiib, legend baa tahay, nin adag baa tahay, anu waan ku wataa, sharaf iyo karaamo. Hadalkaa raaligelintaana waanu kaa qabnaa. 1001 jeer soo dhow baan ku leeyahay. War waxaa idin leeyahay mucaashiqiintu, sharaf iyo karaamo, muuqaalka like badan saara wadikaniyo.
Maasha Allah, wiilka hadda si fiican u hadlay. Dabcan dadka bini'aadanka ah horta isku mid ma ahan. Shantaas farood si u kala dheer yihiin ama aysan u sineen ayuu bini'aadanka u sineen oo isku mid u ahayn. Qaar xun, Qaar fiican, qaar dhexaad ah, bini'aadanka meel walba way joogaan. Waxaa kaloo oo aan raba inaan idiin sheego in ummadda Soomaaliyeed meel kastii ay joogaan, shanta Soomaaliyeed inay isku baahan yihiin. Gaaladan intay isku kenjeediyeen ayay naga dhex baxeen. Hadda waatan dhibaatadana haysato oo laleeyahay qof walba, cid kasta tuuladeeda ha quruxsato. War tuulo aan tuulo u baahnayn ma jirto, deris aan deris kale u baahnaynna ma jiro. Dhammaanteen Soomaaliyaan nahay, dhammaanteen waa isku baahannahay. Runta aan isku sheegna Soomaaliyeed, aniga runtaa idiin sheegayaa, qof Soomaaliya oo qof kale oo Soomaali ah aan u baahnayn ma jiro. Tusaalayadaa ku siinayaa. Maanta markaad imaado Etoobiya, Addis Ababa imaaday ama Nairobi aa imaaday ama magaalo kale oo waddan shisheeyaa tagtay, waxa u horeeya lagu leeyahay waxaa waaye qofkan waa Soomaali, Soomaaliya taa lagu leeyahay. Gabar Soomaaliyeed ama gabar yacni Soomaali ah markaad aragto Soomaali ah oo nin kale oo ajaanib ah xumaynaya, ma fiirsan kartid. Somaliland ha ka imaado, Kismaayo ha ka imaado, Jabuuti ha ka imaado, Soomaali Galbeed ha ka imaado, ma fiirsan kartid. Gabadhi adina ma fiirin kartid wiil Soomaali ah oo nin kale ama qof kale oo xumeynaya ma fiirin kartid. Dabcan waa u helinaya. Taas waxay ku tusinaysaa marka in Soomaalidu isku baahan yihiin oo dhammaanteen aynu walaalanahay. Gaala a imaaday, wayna kala qayqaybiyeen, wayna kala saarsaareen, qabiil qabiil iyo qurun iyo gobol gobol iyo wax aan jirnay noo kala saareen. Haddana waa naga dhex baxeen. Dhibaatadii iyo xumaantii iyo kala qaqaybintii ay nagu abuureen maanta waxay dhalisay in intaan miidiyaha soo fadhiisana aan dhahno hebel hadda ka hor nacaaye, tuuladeeda ma imaani karo hebel hadda ka hor. Waxaa igu soo dhacday hadda ka hor sheeko qosol badan. Ilmo yaryaraa yacni isku dhaceen. Ilmaha yarka markay isku dhaceen, mid bay hooyadiis dhimatay. Markay hooyadiis dhimatay, kii kalaa imaaday noo, labadii wiil isku dhacsanayeen mogteed. Kii hooyadiis dhimataa loo imaaday, waxaa la yidhi niyo hooyada waa dhimataa, ka xuma camal. Then raashinkii la kariyey oo duugtii loo kariyey ayaa kii hooyadiis dhimatay wuxuu u diiday kii kale oo wuxuu yidhi hadda ka hor ayaa caysade, duugta hooyaday ma cunaysid. Yarkii waa xanaaqay, wuxuu yidhi hooyadii waa dhiman doontaa, duugta hooyadii waa imaani doontaa. Hadda marka baash waxay maraysaa yacni tuuladeedi waa imaani doontaa. War waxaas ma jiraan. War dhalinyaroy, dhalinyaroy, sidaan wax ka bedela, sidaan waxa laga bedelo. Saki Soomaali inuu sidaa u hadlo horta qalad bay ahayd. Haddana hadduu yidhi raaligelinaan ka bixinaa oo uu raaligelin soo bixiyey, dabcan inaad iska dhaaftaan ayay ahayd adinkana. Anigu dhalinyarada dhammaantood isku mid bay ii yihiin. Qofka hadduuba Soomaali yahay oo uu Soomaali ku abtirsanayo, anigu isku mid uu ii yahay. Dhammaantiina aniga waa ii tirsan tihiin, waana ii xisaaban tihiin. Marka waxaa idin leeyahay sidan waa laga qurux badan yahay in miidiyaha isku caysaan. Hadda waxaan arkaya baabka Burco wiil la yidhaahdo oo asagan inuu joogo maleyna Hargeyso iyo Sik Soomaaliga oo xitaa hooyooyinkooda caynayo, hooyadaha wasoo. Waxaas ceeb waay. Rag waaweynaa tihiin, dhalinyaro kale oo yar yaraa in daawanayso oo in ku dayanayso. Caydaas iyo waxyaabahaas aa sheegaysiin beri ka maalin agtooda caadiya ka noqonee. Dembiga ay sameeyaan dhalinyaradaas hadda in daawanayso, hadhow idinka qeybaa ku leedihiin. Be serious, sidaan wax ka bedela. Wiilkan Soomaaliga ah, Sig Soomaalina, hal iska fasaxa. Hargeyso waa magaaladiisii, Burco waa magaaladiisii. Adiga hadduu yidhi anigu inaan soo boqdaa rabaa halkaa wadada jecelaa joogay inaan soo arkaa rabaa hadduu yidhi, in falax laga qaado aa qaba aniga. Adiga wixii ra'yigaaga ah dhan commentiga nagula wadaag oo kaaga qoman arrinkan. Channelkan haddii tahay maalinta kugu horeysay oo uu ku soo gaaray, subscribe ii soo dheh. Waxaan kusii socdaa waddadii aan ku gaari lahaa 100,000.